Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warka tebintiisana waxaa u diyaara oo idinla socodsiin doona anigoo Xasan Maxamed Muuse. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeerkadiisa ku tegey xarumaha garsoorka ee magaalada Hargeysa, sidoo ku warramaya wariyahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiide.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi kormeerkiisan waxa ugu kuurgelayay habsami u socodka adeegyada sharci ee bahda garsoorku ay u qabtaan bulshada reer Somalilan si loo dardargeliyo garsoorka iyo cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan kormeerkiisa wuxuu ku gaalaabixiyey xarunta maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Maroodijeex, maxkamadda rafcaanka ah, maxkamadda degmada Hargeysa iyo xarunta xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, halkaasoo madaxweynuhu uu warbixinno kaga dhageystay madaxda goobaha mas-uulka ka ah, waxaanay ku dheeraadeen guulaha u hirgalay iyo damacooda horumarineed ee ay liishaanka saarayaan si loo kobciyo adeegyada sharci ee garsoorka Jamhuuriyadda Somalilan uu bulshada u qabto. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub iyo kuwa la dayactiray oo laga hirgeliyey xarunta maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan, wuxuuna ka qayb galay munaasabad lagu furayo mashaariicda dhismaha ka kooban ee maxkamaddan loo daahfurayey. Brofeser Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa tibaaxay in garsoorka dalka Jamhuuriyadda Somalilan uu ku tallaabsaday horumar la taaban karo, isagoo guddoomiyuhu sharaxay dhismayaasha maxkamadda lagu soo kordhiyey.
Madaxweyne, buildingkan dubacasriyin weyn baa lagu sameeyey. Laba qaybood baana ka qayb qaatay. Qayb waxaa inaga caawiyey waddanka UK. Sidayn la soconno, ilaa 2015-kii iyo ka horba waddanka UK wuxuu ka geysanayay gacan baaxad leh hay-adda la isku idhahdo criminal justice-ka ama garsoorka oo guud ahaan booliiska, asluubta iyo qaybahaas oo dhan, oo qofna dhaqaalihiisa iyo hantidiisa iyo xooggiisa iyo muruqiisa ma geliyo meelaanay shaqa ka soconin. Markaa markay arkeen shaqada wanaagsan ee ka socota ayay dhaqaale badan usoo leexiyeen, mid badanna diyaar bay uleeyihiin. Waxaa kaloo qaybta labaad ka qayb qaatay, mudane madaxweyne, qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxa weeyaan dee dhismaha dubhabeynta lagu sameeyey qayb laxaadle baynu ka qaadanay haddaynu qarankii nahay, adigoo hogaaminaya annaga guud ahaan.
Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somalilan iyo Soomaaliya, Ambasador David Concar, ayaa sharaxay mashaariicda lagu kobcinayo adeegyada garsoorka Jamhuuriyadda Somalilan ee ay kala shaqeeyaan iyo kaalmooyinka lagu baritaarayo horumarka hay-adaha garsoorka ee ay dalahaan wadaan.
Everything that we do to support the development of the judiciary in Somaliland is done through partnership and mutual understanding and respect. And I'm honoured to be here, this extraordinary building, which built originally in the 1950s, so therefore it's older than me. I think it's in slightly better shape now than me, thanks to the refurbishment. And we hope it will play an increasingly important role in the development of free, fair, and independent judiciary.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa bahda garsoorka iyo cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somalilan ku bogaadiyey kaalinta dhaxalgalka ah ee ay kaga jiraan horumarinta qarankooda.
Bahda garsoorka marxaladood bay soo mareen siday Somaliland usoo martayba. Markaa garsoorku mar walba waxa iswaayi hawshuu qabto oo ballaaran oo maalinta dacwo ah iyo xeerarkii uu ku hawgeli lahaa ee hagi lahaa oo intaasoo dhan la guuray dalka guurguuridii siyaasadeeda dhacday iyo hogaamta dhacday waa dhibaatada u weyne la kulantay qolada bahda garsoorka. Nasiib wanaag, muddadaa aynu dastuurkii qaadanay ilaa 2001-dii waxa inoo hirgalay aqoon badan oo xagga dhalinyarada oo Ilaahay ha ka abaalmariya mucallimiin badan oo nooc walba, dhinac walba, oo weliba uu ugu horeeyo xagga sharciga. Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha kale waxay soo daayeen aqoon-yahan da'yar oo xooga oo ah halkii dalku u baahnaa. Waxay keeneen firfircooni, aqoon cusub, qoraallo, doodo dhinac walba ah, taasoo awood siisa garsoorayaashii hore ee iyagu khibraddana hayay, aqoontii horena hayay. Waxaa ku guulaysteen markaa inaa isla heshaan waaye araggii odayaasha hore iyo firfircoonida da'da yar Iyo inta dambe hogaamin wanaagsan oo hesheen intii uu yimid ninka dhalinyaradii oo dhammaantiin midowdeen. Marka la midoobay oo xolad qabsana waad ka arkaysaa maanta maxkamadda sare dhowr sano ka hor sida ahayd maanta ishay leedahay. Haddii bah wal oo dalka ka mid ah ama dhibaar waliba saa wada shaqeeyana horumarkaasaynu gaadhayna. Garsoorka waxaanu u ognahay inuu yahay mideeyaha dalka. Haddaanu garsoorku jirin dalkuma midoobayo, waayo qof waliba cadaalad buu doonaya, cadaaladda iga haya. Waa xabagta dalka isku haysa, waa nabadaynta koobaad. Haddaan sharcigu jirin la nabadoobi maayo. Qoyska odayga iyo islaantu hadday isqabtaan oonay garsoor helin nabad heli maayaan, carruurtuna way dayacmaysaa. Labada walaalahi dhaxalka haddaanay helin sharci midoobi maayaan, nabadoobi maayaan. Markaa labada tiire nolosha kow ka tahay nabadii iyo midayntii dadka, labadaba garsoorkay saaranta. Waanu ugu mahadnaqaynaa bahda garsoorka, ilaa kuwii hore soo bilaabay ilaa kuwa maanta ugu da'yare baranaya waa ugu mahadnaqaynaa. Mas-uuliyadda hayagoon la ogyahay. Waxaa kaloo idiin ognahay in baahiyihiina iyo dhibaatooyinka hortaagan aanu qarankeenu daboolin. Markaa waxaan leeyahay bahda garsoorka waxaa tihiin halgamayaal dadkooda nafta u huray, wax badanna u qabay, kuweeriyada ku cusub oona waddadaas mari doontaan, saasaynu dalku dhisanaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta maxkamadda guud ee dastuuriga ah ee caasimadda Hargeysa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay shirka nabadaynta ee deegaanka Ceel Afweyn iyo shirkii loogu qabtay dowladda Soomaaliya magaalada Brussels. Mar kale wariyahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay shirka Soomaaliya uga qabsoomay magaalada Brussels ee dalka Belgium aanu Somaliland khuseyn, cid matalaysana aanay uga qaybgelin, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal oo kala madax bannaan oo deris wadaaga. Hadalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu daahfurayey mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo madaxweynuhu uu kormeer ku mareeyey.
Shirka Brussels waxaa loo qabtay Soomaaliya, iyagaa lagala hadlayay, meel kumaynaan lahayn, waan isku diiday qaabkii loo qabanayay. Waayo dowladaha qabanaya waxay doonayeen inay u arkaan inay Soomaaliya mid tahay oo la siiyo waxa la siinayaa special arrangement. War special aan garan mayno, laba dowladood istagay iyo nimanku nama qabsan, halkananu ku go'aamin annagoo jecel aan u tagno, waa kala noqon xorriyaddii haddana ama sidaa laba dal loogu tirigalay oo wax iyaga wax siman laba dal oo wax loo wada qabanay ahaada, haddii kale iyaga u dhameeya, innaguna marka aynu isu baahnan wada hadli doonaa. Waana garowsado garbay arkeen, nagumay gacan marooji hadal badan kamay keenin, sidii bay yidhahdeen. Waay waxaa timid deeqda, waxaa la yidhi lacagaa lagu qaybinayaa, maxaynu uga hadhaynaa? Horta deeqda iyo adduunka siisan mayno gobonnimadeeda, siisan mayna rabitaanka dadka iyaga. Waxaanu go'aansanay inaan dowlad gaar oo madax banaan noqono. Wax ka badan lacag baan u horuray gobonimada iyo dalka in dib loogu soo celiyo lixdankii halkuu joogay. Marka taana saasaan ugu sheegno, waar adduun kama hadlayne, qadiyad iyo issue iyo ummad masiirkada laga hadlayaa, lacagta idinkaa leh, ciddaa siinaysaana idinkaa og, waa wixii jeebkiina ku jiray. Annagu mowqifkaasaan loo ninkii nagu caawinayo ee wax nagu tarsanayo ee noloshe kii kaluna waad mahadsantay ciddaa dowsaas. Waxaa tegay guddoomiyihii xisbiga UCID, maanaan ogeyn, nagalamuu tashan, tala kumanaan lahayn, waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib looga wado, dib ba la iskaga arko arrintaas. Isagii ciddii la socotay toona ama kaag bay nagu noqotay, xataa maanaan ogeyn inuu baxay isagoo Farmaajo la jooga, dee ama kaag bay noqotay, ma dhici karto.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dul istaagay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan uu meel adag uga soo wada jeedo unkanka nabad waarta oo laga hirgeliyo deegaanka Ceel Afweyn.
Ka socda Ceel Afweyn ee nabadaynta ah, haldoorka Somaliland ee madax dhaqameed leh, ee culimo leh, ee aqoon-yahan leh, ee siyaasi leh, ee taajir leh, waa shirkii saddexaad ee ugu weynaa Somaliland marka laga soo qaado kii Boorama iyo kii Burco, waa kii saddexaad. Waanu ducaynaynaa, hareerahaynu iska taagaynaa, waxaanu ka rajaynaynaa inay arrintaas sidaas naga soo dhamaato nabad, dadkaana dhibaatada 4 sana haysana ay ka walaaloobaan. Dhammaantaan hareer uga taagnaanayna siday nabaddaasi ku iman lahayd. Nabadduna waxay ku imanaysaa Inaan la odhanin maalin walba kii gardaraana hala dhowro, kii dulmanaana dulqaado, ee in ninka garta daran maxkamad la taago oo shirkaa weeraa ciddaasaa gardaran, tallaabadana waa laga qaaday. Haddii kale waa la isku wareegeysanaya. Iyagana waxaan ka soogaynaa waxsan iyo insha Allahu inay soo gebagabeeyaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ka hadlay doorashooyinka dalka ku soo waajahan sanadka soo socda, waxaanuu yidhi:
2019-ka bisha March waxaa ku beegan doorashooyinkii baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxa weeye doorashadu waxay ka mid tahay waxyaalaha dadku ku walaaloobo. Muddaynu qabsanaa, muddadaa qofkaas waanu xilka hayaa baa la yidhi, madaxweyne, baarlamaan, deegaan, goorti. Dadkii kale waxaa saa loo yidhi in dadku kolba isbedelada ahaan oo generation soo socoyaa qabto, ama dadku kolba dee ra'yi la tijaabiyo eena cidu meel fadhiyo. Waxaynu u baahan nahay oo aan mar iyo laba ku celinayaa inaan doorashooyinkii qabano inagoo Somaliland oo keligaan isku tashano oo aynu dhan walba ka eegno oo ay doorashadu inoo qabsanto. Qof waliba qayb buu ku leeyahay. Hadday sii qasantana qoladiina garsoorka qaybta u weyn baa ku yeelan doontaan oo dhibaatada soo noqota. Waxaan ka rajeynayaa cidda ay khusadaha xisbiyada leh ee golayaasha doorashada leh ee madaxtooye leh in si miyir qabto doorashadaasi inay hirgasha la isugu tago ee shacbiga, waayo horumarkeennaa ku xidhan.
Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay dood ka yeesheen xeerka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xamse Qurbaaniyaha ayaa xubin wareedkaasi noo diyaariyey.
Fadhigan ay yeesheen mudanayaasha Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay mudanayaasha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland ay dood adag ka yeesheen xeerka guddida qandaraasyada qaranka. Xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaynu deegagelaynaa xeerka qandaraasyada qaranka. Runtii xeerkani waa xeer ballaaran, ahmiyadiisana qaranka u leh. Waxay u baahan tahay in si xooga loo lafaguro, la derso. Sidaa darteed meelo badan oon isleenahay wax badan baa ka qabyaa xagga eray bixinta. Kolay dhowr meelood baanu wax ka taabanay oo ay ka mid tahay naadada iyo qandaraasle cidda loola jeedo, tartamo cidda noqonaysa. Dhinaca kale qodobada waxaa ugu horreysiin doonaa qodobka ugu horeeya, qodobka shanaad farqadiisa ee iyadoo xeerkani uu caddaynayo in dhammaan hay-adaha qaranka ee miisaaniyadda ku jira ama caalami ama shirkadaha caalamiga ha hay-adaha internationalka ha caawiyaan ama miisaaniyaddaba ha ku jirtee, dhammaan wixii qandaraasiyey inay maraan guddiga qandaraasyada qaranka.
Waxaa jiray xeerkan xeer ka horreeyey oo ay lahayd guddida qandaraasyada qaranku ay ku aasaasnayd. Xeerkaasi wuxuu ahaa dee xeer ilaa iyo soo jiray axdi qarameedkii oo 79 lambarkiisu yahay, baarlamaankuna uu ansixiyey, sidaana madaxweynuhu ku faafiyey, ilaa iminkana ay ku taaganta ku dhisan tahay. Markaa lama xusin, halkan laguma xusin, waxaana ka maqan waajibaad iyo muhiimiyad badan oo xeerkaasi uu lahaa in xeerkan lagu guro oo lagu daro.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa in xeerka wakhtigiisa aan siino oo ka baaraandegno. Wuxuu inoogu yaallaa waxa weeye inaan ka shaqayno, markaa inaan shaqadiisii iyo waajibaadkiinay ka gudanno ayay aniga aan soo jeedinayaa.
Gudoomiye iyo mudanayaal, waxaad ogtihiin habraaca sharci ee odayaashu waqtiga dambe ku wada shaqeeyaan kii aynu arki jiray maaha, waxbaa ka bedelin.
Waxaa moodaa in laga saaray awoodihii ay gudku lahaayeen oo la siiyey madax banaanka. Mashruuc kasta waxay dowladda gelisana waxaa waajib ah in guddiga qandaraas kasta dowladda gelisana waxaa waajib ah in guddiga qandaraaska soo maraa oo ansixiya.
Waxaan soo jeedinayaa in guddidii maxay tahay xeer hoosaadku siiyey loo gudbiyo oo ay soo naaqishaan oo waxa ka qaldan ay inoo soo saxaan oo dib inoogu soo celiyaan.
Guddi ha loo saaro. Xeerkani uu isku walaaqan yahay, qabyo badan baa ku jirta. Qaybta ugu horreysa hadal qoraalka waxaad moodaa inaan Xeerku intuu leegyahay erey bixinta, aadhaada erey bixintu ma dhama baan leeyahay, horta ha lagu
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Xukuumadda Somalilan ayaa waxa ay u digtay urur sheegtay inay qiimeyn ku samaynayaan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa loogu baaqay inay faraha kala baxaan shaqada dowladda dad sheegtay inay qiimeyn ku sameynayaan xubnaha golaha wasiirada, maadaama oo aan loo aqoonsanin akademiyad cilmi, sidai werisay wakaaladda wararka Somalilan ee Solna. Waxaa kaloo xukuumaddu ay qiimaynta shakhsiyaadkaasi ay wadaan ay ku sifaysay mid aan cilmi ku dhisnayn. Waxaana war-saxaafadeedkaasi u dhignaa sidan: Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta ay ku faafiyeen dad isku sheegay in ay yihiin urur qiimeyn ku samaynaya xubnaha golaha wasiirada, waxayna taasi fajac iyo ama kaag ku riday dadweynaha iyo xukuumaddaba, maadaama ururkani aanu ahayn mid sharciyan loo aqoonsan yahay inuu fuliyo hawsha miisaankaasi leh, islamarkaasi aanay dowladda waxba kala socodsiinin. Qiimaynta noocan oo kale ah waxaa dunida ka fuliya akademiyad aqooneed oo leh khibrad cilmi baadhiseed oo xambaarsan takhasusaad, khibrad iyo aqoon, waxaana markasta oo ay baadhitaano la xidhiidha qiimayn abaalmarineed samaynayaan waajib iyo laga maarmaan u ah inay xidhiidh toos ah la sameeyaan hay-adaha ama cidda kale ee la qiimaynayo, iyadoo ray ururintaasi loo fuliyo habab u gaar ah oo kala duwan. Sidaasi darteed, ururka sheegtay in uu wado qiimayn uu ku samaynayo xubnaha golaha wasiirada Somalilan ma jira wax xidhiidh ah ama xog ururin ah oo uu la sameeyey wasaaradaha. Sidaasi awgeed, waxaa muuqata in la doonayo in la soo saaro qiimayn aan cilmi ku fadhiyin, iyadoo la tuhunsan yahay inay arrintaasi dabada ka riixayaan siyaasiyiin iyo dad kale oo dana gaara ka leh, si sumcadda iyo karaamada looga dilo xukuumadda Somalilan, islamarkaasina la doonayo in la soo saaro qiimayn kala qoqobaysa bulshada dhexdeeda, laguna xajiiminayo geedi socodka toosan ee nidaamka maamulka dowladda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan waxay uga digaysaa ururkaasi gacanta kula jira arrintan in ay si deg dega faraha ugala baxaan maamulka xukuumadda, maadaama aanay qiimayntu ahayn mid ka soo baxaysa akademiyad sharci ah oo loo aqoonsan yahay hirgelinta qiimaynta abaalmarinada heer qaran. Annagoo farayna in ay faragelinta ka daayaan shaqooyinka maamulka xukuumadda. Xogo shakhsiyaad tilmaaman laga soo ururiyeyna bulshada laguma sawiri karo inay tahay xaqiiqo dhab ah oo cilmiyeysan, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan.
Gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ah ayaa waxa uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Gabiley. Waryahayaga ayaa la xaajiyay oo naga soo warramay magaalada Gabiley ayaa warka noo soo diray.
Gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Jaamac Maxamuud Aadan ayaa kulan la yeeshay isduyaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayey habraaca cusub ee maamulka suuban iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ee heer gobol, iyo sidoo kale sidii looga wada shaqayn lahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Kulankan oo muddo 2 cisho ah socon doona ayaa ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka Gabiley, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ahna kusimaha badhasaabka. Waxa ugu horeyn kulankani faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha komishanka la dagaalanka ee musuq maasuqa iyo badhasaab ku-xigeen gobolka Gabiley.
Qaabka runtii dee dowladdeenu u shaqayso ama dee gobolladu u shaqeeyaan iyo wasaaradaha dhexeba, inaanu runtii dee qaab ka duwan qaabkii hore commissionku ula xisaabtami jiray ama uu kormeerada ugu iman jiray ama uu shaqada ugu iman jiray ayaanu runtii imika wadnaa. Xog ururinna way ku jirtaa, qaabka aynu wax isugu gudbinayno ayaa ka mid ah. Markaa runtii waxaan rajaynayaa dee wax ka bedelan wixii hore oo anfacaya wasaaradihiina anfacaya, isduwayaashii gobollada u joogayna anfacaya, la xisaabtankiina sahlaya oo formula la raaco oo ku xisaabtamo in formulada dee shaqadiisa laga rabo inay u dhacdo horta weeye. Insha Allahu tacaala marka aanu gobollada dhammaynana wasaaradaha ayaanu qaban doonaa kulan sidan oo kale ah oo 2 casho isagana qaadanaya oo noqon doona inaanu ka abaarno agaasimayaasha marka hore, agaasimaha admin financeka la yidhaahdo iyo qorsheynta. Marka labadaasu hirgalaan ee iyaguna dhammaadaan, waxaanu soo saari doonaa buug. Buuggaas wuxuu noqon doonaa hagaha lagu shaqayn doono ee komishinka maamul wanaagu kula xisaabtamayo dee maxay ahayd hay-adihii dowladda oo dhan. Madaxweynaha qarankaa saxiixi doona buugga oo isaguna page ku lahaan doona.
Halkan maanta waxaa inala jooga oo inoo yimid, hawl shaqa inoogu yimid, guddoomiyaha komishanka la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga. Waxay inoogu yimaadeen gobolka si ay howlaha ay qaranka u hayaan iyo kuwa aynu inagu u hayno bal halkan aan iswareysanno oo la isu waafajiyo wixii howlaha ka khuseeya.
Qaabka ay shaqadeena aynu u wada shaqayno, wixii inaga dhiman, waxaynu u baahannahay bal inaynu ka wada hadallo. Muddo 2 maalmood insha Allah inala joogi doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa inay ka bilaabeen safarkoodii koowaad halkan Gabiley. Mudane guddoomiye, waxaa halkan ku diyaara isuduwayaashii gobolka, shirkuna waa inoo furan yahay.
Sidoo kale geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay isduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka.
Magacaygu waa Idil Ibraahim Axmed, waxaana iskuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaan isugu nimidnay kulan iskuduwayaasha oo dham isugu yimaadeen iyo waxaa nala kulmaysay hay-adda musuq maasuqa commissionka. Annaguna waanu la shaqayn doonaa, wax badanna waanu ka faa'iidnay.
Runtii saaka waxa aanu kulan shaqo noogu yimiday gudoomiyaha maamul wanaagga iyo arrimaha musuqmaasuqa. Runtii gudoomiyaha oo gudoomiye cusub oo dardar fiican kulley geliyey, waxaan uga mahadnaqaynaa hawsha qaranka uu hayo oo runtii si xil kasnimaale u gudanayo.
Waayaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somalilan, magaalada Gabiley.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somalilan ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd habraaca cusub ee maamulka suuban iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda heer gobol. Waxaana kulankaasi saacadihii uu socday si weyn diiradda loogu saaray sidii meel looga soo wada jeesan lahaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo kor u qaadidda maamul wanaagga. Gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somalilan, Mukhtaar Yaasiin Cali, iyo xubin ka mida guddidaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankani, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Muhiimadda iyada ugu weyn ee aanu maanta halkan u nimi kuna marayno gobollada waxaa weeye inaan maamul daadejintii saxno, oo waxaad moodaa inay wax walba ku kooban yihiin Hargeysa. Taasina qaran laguma noqdo. Qaran waxaa lagu noqdaa dalka oo wada jira, ilaa degmo walba ilaa tuulo walba maamulkeedu dhammaystiran yahay. Si loo helo maamul dhammaystiran, si loo helo maamul daadejin, si loo helo dad isla jaanqaadi karaa degmo ilaa iyo gobol ilaa iyo tuulo ilaa iyo caasimad, waa in maamul daadejintii la sameeyaa, waa in degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada socodka lagu badiyaa. Wax walbana mar bay bilow yihiin. Bilowgaa inaynu bilowno, deedna joogtayno, oo wixii inta mar la yimaado aan saa lagaga tegin, laakiin la yidhahdo: war maalintii hore maxaynu bilownay, maxaa saxmay, maxaa ilaa hadda hirgelin, maxaa caqabadee hortaagan, seebay u saxmi karaan? Oo marka aynu wada shaqayn yeelanno, kabacdina aanu kula xisaabtanno wasiirka ama wasiiradda qaabilsan wasaaradda aanu markaa dhibaatada ugu badan haysato. Taas ayaynuna horumar ku gaari karnaa, taasaynu maamul wanaag ku heli karnaa, taasaynu maamul daadijin ku heli karnaa, taas aynu qaran wada socda ku noqon karnaa.
Waxaanu ka wada hadlaynay ama ka wada hadalnay qaabkii nidaamka maamul daadejintu uu u shaqayn lahaa ee uga shaqayn lahaa dhammaan xafiisyada dowladda, gobollada iyo degmooyinkaba, halkaas oo cabashooyin ama waxyaalaha ay tabayaanna ay noogu soo gudbiyeen. Insha Allah aananu aada uga shaqayn doono cabashooyinka iyo tebitaanada sidii aanu miitino dambe uga wada yeelan lahayn wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee xarumaha jooga.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer, Weli Khayre, wuxuuna komishanka maamul wanaagii la dagaalanka musuq maasuqa uu uga mahad celiyey kulankani.
Waxaanu ka wada hadalnay sidii maamulka loo daadejin lahaa iyo sidii maamul wanaagga loo samayn lahaa iyo waayaha iyo cid waliba waxay qabto isuduwayaasha gobolka ay aada u wada hadleen. Waxaanu leenahay waan soo dhaweynaynaa. Wixii aa halkaa ku aragtaana dee waa ku xisaabtami doontaan baan qabaa, oo waxaa kala xisaabtami doontaan dowladdii dhexe iyo maamulkii gobol u joogay wasaaradaha. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa idinkana guddi ahaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Xubno ka mid a ardaydii wax ka bartay dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa dayactir iyo dib u habeen ku sameeyey qaar ka mid a fasalada waxbarashada ee dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, Cali Axmed Xasan, waxaanu ka waramay fasaladan dayactirka lagu sameeyey.
Halkani waa dugsiga sare ee 26-ka Juun, dugsigaasi oo ay maaragtay nala joogaan ardaydii dugsigan dhigan jirtay 80-kii ilaa 88-kii intii u dhexaysay, ardaydaasoo caalamka ku kala maqan, xidhiidh leh, jecelna inay dugsigoodii ay wax ku soo barteen wax ku celiyaan. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa hablahaasi Canab iyo Ilhaan.
Way mahadsan yihiin. Waxay noo keeneen afar kalaas, afartaa kalaas oo sibirku uu jajabnaa oo ay noo dhigeen marmarkaas afartaa kalaas oo $4,000 ay ku kharash gareeyeen dugsiga sare 26-ka Juun ardaydii wax ku baran jirtay. Sagaal kalaas oo hore ayay marmar noo dhigeen. Aad bay u mahadsan yihiin, waana ku dayasho wanaagsan.
Canab Cali Ducaale iyo Maxamed Sheekh Faarax iyo Kinsi Axmed Cabdilaahi oo ahaa dadkii iyagu hirgeliyey dayactirkan lagu sameeyey fasaladaasi ayaa sheegay in dayactirkan iyo dib u habeyntan ay ku sameeyeen fasalladan waxbarashada ee dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ay tahay mid kor loogu qaadayo tayada waxbarashada ee dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa.
Annagoo ardaydii ka baxday dugsigan 26-ka Juun oo dunida adduunyada kala joogna, waxaan usoo tamar usoo urnay iskuulkayagii, annagoo ka mas-uula ardayda maqan ee kala joogta meel kastoo adduunyada kala jooga ahna ardaydii ka baxday dugsigan 26-ka Juun 83-kii. Waxaan usoo tabarucnay inaanu kalaasada u dhisno ardaydayda yar iyo carruurtayda waddankaygu noo baahan yahay. Aanu ku wareejino afar kalaasoo cusub imika aanu dhisnay lacagtoodii maamulaha dugsiga sare 26-ka Juun.
Iskuulkana wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyey ee halgankii Somaliland ay ku dhalatay ahaa iskuulkii bilaabay. Waxaananu ahayn ardaydii bilowday halgankii ee ahayd ardaydii ugu horreysay ee qof Somaliland oo dhaqdhaqaaq sameeye ahayd. Iminkana waxaanu garanay bacdma aanu nahay xorriyaddii calankii maanta la harsanayo Ilaahay nagu simay inaanu maantana noqonno hormoodka horumarka oo aanu u noqonno tusaale iskuullada kale sidii aanu horeba tusaalaha ugu ahayn.
Waxaanu halkan maanta iskugu nimid dhammaystirkii falooradii ama mataqaana kalaasyadii jajabnaa aanu isku daynay inaan wax ka qaban karno haddaanu nahay ardaydii ka baxday 26-ka Juun. Sagaal kalaas horaanu u sameynay, faloorkooda horaanu u sameynay, maantana afar baanu ku darnay. Kuley qaarna way dhiman yihiin oo waan u maqannahay insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulaha iskuulka oo runtii dadaal aad iyo aada muujiyey siduu ardayda tayadooda aad iyo aad kor ugu qaadi lahaa habeen iyo dharaarba mataqaanaa isaga iyo tiimkiisu ay aad uga wada shaqeeyaan runtii sidii horumarinta iskuulka ay uga shaqeyn lahaayeen.
Gudoomiyaha waxbarashada aagga galbeed ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Ibraahim Xasan ayaa uga mahad celiyey xubnahan dayactirka ay ku sameeyeen fasaladaasi.
Waxa weeye runtii dad sharaf le weeye, waa dad u baahan ku dayasho. Ardayda dhigatay iskuulka waxaan leeyahay kuwii ka baxay 83-kii ayaa u damqaday. Waxaa laydinka rabaa idinkana sidaasoo kale inaad dib u soo eegtaan oo markaa ka baxdaan aad samaysaan hawsha noocaasa. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dadka sharafta leh ee ardayda ahaa.
Intaasi ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigo Xasan Maxamed Muuse. Warkan intaynu ku kulmi doonno warka xiga waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.